Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala naga dhigay dad islaama. Maanta maadaama ay noqotay maalin aan firaaqo leeyahay, waxaan odhan karaa magaaladan caasimadda ee Muqdisho waa laba arrimood wax ka dhexeeya ma laha. Dadka jooga iyaga inay sixreen iyo in la sixray, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa sida aniga fakarkayga la tahay. Maxaa yeelay daraasadda aan sameeyey, dadkii aan qur-aanka saarayey muddadii 20-ka cisho ka badnayd, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aan arkay waxaa ka mid ah, walaalayaal, dad fara badan oo masaakiina. Maalinta u yartaa waxaan qur-aan saaray 1000 qofood xaqiiqatan, subax iyo galab. Markaa 1000-kaa qofood 500 oo qofood way sixrantay, 500 oo qofood way sixrantay. Marka haddee waxani ma wax loo sameeyey oo loogu talagalayba, mise waa wax maaragtay iyagu isku sameeyeen? Labadaas uma kala saari karo. Marka maanta maadaama aan jaanis leeyahay, waxaan u niyeystay inaan caasimadda Ilaahay dartii maaragtay u dhex maro ummadda muslimiintana. Hadday dee nimanka wax sixra ee Ilaahay ka fogaada kufaarta ah ee ummaddan ay u sixran tahay, Ilahay sixirka ka furo. Haddii ay dadka iyaga isku mashquuleen oo iyaga ay sixreenna, Ilaahay ummad badan buu sabab iga dhigay inuu Ilaahay sixir ka saare. Bal idinkana faatixada igu soo kaalmeeya, maxaa yeelay dadkani meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan cid maanta garanaysa male. Waxay maanta Muqdisho rabto berri way diiday. Ayada isma rabto, walaalkeed ma rabto, hooyadeed ma rabto. Marka ma wax loogu talagalay oo madaxa iyo dabada laysaga xiraybaa, mise waa wax iyada ay maaragtay samaysay? Labadaas unbay mid tahay. Maxaa yeelay hadda aniga intaan joogay waxyaabihii ugu yaab badnaa aan arkay caasimadda xaqiiqatan ku arkay, walaalayaal, waxaa ka mid ahaa bal ido lasoo dhigay xaafad walba oo karfanan ama maxay tahay waxaas ido karfanan xaggee loo wada? Ido xaafadaha lagu daadiyey, ma udxiyadii baa soo guurtay halkaa timid? May, waa wax loogu talagalay ummadda in maaragtay lagu ebtaleeyo oo lagu baabi'iyo xaqiiqatan. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkan muslimiinta ee dhibaataysan ee dhibka uu ku habsaday, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan garan la. Hadday waxa sixray ay yihiin yahuuddii nebiga sixirtay sala allahu alay wasalam, in Ilaahay ka furo. Aniga shaqadayda waa inaan u gargaaraa dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka ku abtirsada Soomaal. Waxaan odhan karaa markaa waxaan u niyeystay intii aan joogayna Ilaahay dadka guryahooda qur-aanka ugu geeyo, sixirkan Ilaahay ka furo. Maxaa yeelay haddaysan dadkan sixirnayn may wax qabsadaan, may is-anfacaan, may dantooda gartaan. Waxyaabaha aan ogaaday dadka in laga sixray waxaa ka mid ah xaqiiqatan diintooda waa laga sixray dadka. Rumaysa ama ha rumaysan, ummadda waxaa laga sixray diinteeda macaan ayaa laga sixray. Oo dadku maanta diintii waxay ka dhigteen nin walba wuxuu doonuu sameeyaa, nin walbaba siduu doonuu sameeyaa. Waxaad arkaysaan ururka iyo masaajida goonigoonida loo kala joogana waa nooc min caqiidadii oo dadka laga sixray weye. Maxaa yeelay nebiga sal alla alay slam hal diin buu ka tegey, hal ururna nebigu ka tegey sal alla alay wasalam, ururkaasoo ah midka nebiga ku abtirsada sala allahu alay wasalam. Diintuna ma aha diin maaragtay lasoo minguuriyey, waa asal weeyaan. Asal diinta way qoran tahay, waana axaadiista nebiga sala alla alay wasalam iyo kalaamu rabbulcaalamiin. Marka waxyaabaha qaldan oo dhan waxaan odhan karnaa dadka diintoodii ayaa laga sixray, caqiidadoodiina waxaa weeye sixir baa looga fasahaadiyey. Maxaa u daliila? Ilmaha maanta joogaa diinta iyo heesta, qur'aanka iyo heesta, qur-aanka way dhibsanayaan. Ilmihii yararaa qur-aanka haddaa u shido way ooyayaan, laakiin haddaa hees u shido waaba nikinayaan, markiiba ninki ku dhufanayaan. Marka waa nooc min al sixir, rumaysa ama rumaysan. Anuu dabagalka iyo daraasaddan sameeyey waxaan ii soo baxay dadkan inay sixran yihiin. Marka nebiga sal alla alay slam arladaasoo Ilaahay ku furtay isagoo keligiisa, mugdina uu jiro oo arladu ay kufriga maaratay camimay, Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bayna almashriq ila almaghrib nabiga sal alay slam ku gaarsiiyey diintii Ilaahay la soo dejiyey. Marka annagu waxaan nahay Islaam, waxaanu ku abtirsannaa bahda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo beesha Ilaahay jala jalaaluhu ayay ummaddani maaragtay ku abtirsanaysaa. Maxaa yeelay caqiidadeennu waa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Abtirsimada dhabtahay qofka muslimka kaas weeyaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay, adiga haddaad doonta ila yaab, laakiin wallaahi uma wallah, dadka magaaladan degan ma fiyooba, ma fiyooba. Waa kugu soo celinayaa, ama kufri ha sixro oo dee nebigu Yahuuddu sixirtay sala Allah alay wasalam, ama ha sixreen maaragtay dad loo soo adeegsaday oo magaca la wadaaga ha sixreen, ama iyagaba ha isku mashquuleen. Ummaddan waxay wax la qabsan laadahay xaqiiqatan. Waa waxaan odhan karaa aniga markaan Muqdisho arkay dadkii aan Qur-aan saarayay waxa ka qaylinaya, waxaan la yaabay oo aan la yaabay oo aan la yaabay ummadda dhibaatada haysata iyo sida looga dhawaaqayo. Marka damiirkayga uu isiin waayey inaan iska fadhiisto. Maanta waxaan Qur-aan saaraya caasimadda Muqdisho. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, haddii aad dariiqaad maanta ku socotaanna, idinkoo addoommo ah, addoommo idinkoo ah ayuu waaga idiin baryi doonaa, oo sidii Barma loo googowracay oo hilibkooda loo jarjaray jawaano, hadda xoolo laydinku sexraa dariiqada laydin soo dhigay, ido surka laga soo gooyo idinka laydinku sexray ayaa dariiqada laydin soo dhigay. Laakiin berri idinkoo surka ka gogo'an ayaad maaragtay waaga idiin baryi doonaa haddaydan dantiinna aqoonsan. Dantiinna waad garanaysaan, waadna taqaanaa waxaa idin maslaxa ah. Maslaxadiinna cid loo tilmaamaya ma laha, waad ogtihiin, Ilaahayna wuu ogyahay jalla jalaaluhu. Idinkaa horumar gaari kara, idinkaa caqiidadiina toosin kara, idinkaa is maaragtay ismeelayn kara. Laakiin adiga hooyadana ma ogolid, aabbahana ma ogolid, in laguu taliya ma ogolid, inaad tashato ma ogolid. Aniga hadda waxaan deganahay Hargeysaan deganahay. Xaqiiqatan waa Somaliland, waa dowlad, waa dowlad. Ilaahay baa igu og inaan erey beena ku darin. Adiga waxaa laga yaabaa inaa waa istiraahdo waa abtiyaashii, waa ilmay u dhaleen. War wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii maanta Ilaahay laga baqayo, waxaan odhan lahaa Somaliland dalkan hadduu maanta gumaysi galo ama dadkana waabad ujeedaa way tagaan, saa ku tagaan, waa kuwa berri lagu fakanayo oo Soomaaliya ku fakanaysa weyaan. Marka waxa ugu badan ee maanta ninkaa shalay isagaa ku yimi, wuxuu la yimi calan buu kula yimi. Haye, ani midownu ku yidhi, waa midowdeen. Maanta wuxuu ku yidhi aniga kuma rabo, bes wey, waa tashday, waxaan noqonayaa, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, dowlad. Adigu walaalkiisaa tahay, waa isla dhalateen. Shalay isaga wax kugu darsaday, maanta wuu la baxay. Iska daa, faraha ka qaad. Ha mid baa calan ku tutumanaya, mid kale xanaaqiisa calankaa lagu tutumanaya. Ummadda waxaa loogu talagalay in layska hor keeno. Marka maxay Somaliland nabadda ku heshay? Dadkeedii ayaa xalaal noqday, dadkeedii ayaa xalaal noqday, xalaal bay noqdeen, xalaal. Ummaddu hadday xalaal noqotana way hagaagaysaa. Marka xaqiiqatan waxaan dhihi lahaa qofka caqli iyo iimaan leh Ilaahay ha u baryo in Ilaahay horumarkoodana u siyaadiyo, halka ay joogaan meel ka fiicanna Ilaahay sii gaarsiiyo. Adiga miyaa iska daa inaad wax qabsatee, cidda wax kuu qabanaysana ma ogolid. Marka markaan ogaaday waxa ku haysta, waxaan idhi waa la sixran yahay. Ha marka maadaama la sixran yahay, Ilahay waxaan ka baryaa maanta sababtayda inuu adiga sixirka Ilaahay kaaga furo. Waxaan soo dhex maray caasimadda Muqdisho inta ay ka kooban tahay, Ilahay idinkii waana dhex mari doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay aayaadkan akhrinayo muuminiintana Ilaahay ku hanuuniyo, uguna naxariisto, culayskana uga dulqaado, mujrimiinta Ilaahay ka fogaaday iyo kuwa daalimiinta Ilaahay Qur-aan ku sheegayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hoojiyo ayaan u niyeystay Qur-aanka, waan ugu talagalay. Haa, waan ugu talagalay arrinta ayadaa, waan u bareeray inaan ummadda ku anfaco. Ilaahay waxaan ka barya carabkayga inuu ummaddaas muslimiinta ah khayr ku siiyo. Marka la soco muuqaalkan qiimaha badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa qur-aansaarkii magaalada Muqdisho. Ilahay waxaan ka baryaa inuu sabab Ilaah iga dhigo balaayada meesha ku duugan ee ummaddan dabadii iyo madaxa isaga xirtay. Ilahay maanta inuu sababteeda ku furo ayaa Ilahay ka baryaa jala jalaaluhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. السلام عليكم ورحمة الله. بارك الله. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر. والبلاي ummadda balaayay ka buuxiya Ilaah ka furbiyo. War wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, dalku waa sixran. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه. وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة، وألقي السحرة، وألقي السحرة، وألقي السحرة، وألقي السحرة الساجدين. قالوا آمنا برب العالمين. السلام عليكم. بارك الله. خير جنة قلع الله كدور الدنيا قرب. Cadaabta Allah kaa koriya, amiin dhe. ورب موسى وهارون. وقال فرعون، وقال فرعون، وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبطله. Sixir baad la timaadeen, Ilaahay baa burinaya subxaanahu wa tacaala. War maxaana waalay oo na dabagediyey ummadda? Wax kale maaha, wax kale maaha. Maa ji'tum bihi sixr in Allaha sayubdiluhu. Sixir baad la timaadeen, Ilaahay baa naga furay oo naga burinaya. Culummadii way ka seexatay, iyagii baa isku mashquulay. Haa, ninba nin buu ku maqan yahay, dadkiina ummaddiina way baaba'aysaa.
Maanta qofkii ummadda wax u qabanayana waxaa weeye, waxaa la leeyahay waa sixroole, waa saas weeye. Marka aakhirana waa la tegaya, kolley waa la isweydiin doonaa, ummaddana waa la su'aalayaa, culammadana berri waa la weydiinaya. Dadkan ama rumaysa ama ha rumaysan, waxa waalay ee dabagediyey ee qoorta isku geliyey ee lagu baabi'iyey markii la waayey, markii nuclear lagu soo shubay dhiman waayeen, raashin dhacay loo keenay dhiman waayeen, dawo dhacday la siiyey dhiman waayeen, xabada la isugu dhiibay dhiman waayeen. Ummaddani waxaa weeye dhulkoodiina waa loo tashtay, waana xaqiiqatan caqiida ahaanna waa loo sixray, dadnimo ahaanna waa loo sixray. Marka dadnimadina waa laga sixray, diintoodina waa laga sixray ummadda. Marka Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa samate bixin. Qur-aanka saakaan aqrinayo Ilaahay baa nagu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Cid aan sumcad iyo sharaf iyo barasho kaga doonayana male, amnigeygana Ilaahay baa sugaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa Allah igu furto dadkan caasimadda ku nool ee dhibaataysan. Ilaahay ha igu furto jalla jalaaluhu, Ilaahu igu furo oo Ilaahu balaayadan ummadda haysata sababteeda Ilaahu uga dulqaad Rabbiyo. ما جئتم به سحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Ilaahay ma hagaajiyo kuwa xunxun camalkay sameeyeen, ahlu fasahaadka camalkay samaynayaan Ilaahay ma hagaajiyo jalla jalaaluhu. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dabkiigale in Ilaahay sabab nooga dhigo magaaladan dhibaataysan ee la gaarsiiyey sixir daraaddii. Waxay doonaysana ma garanayso, waxa u roonna ma garanayso, meesha wanaagsan ma garanayso. Waxaan odhan karnaa maskaxdii baa laga sixray. Marka Ilaahay dartii baan u dhex maraynaa. Ilaahayow Rabbiyow, haddaan liajligaaga u socdana, Ilaahow Rabbiyow ummaddaas igu furo. Ilaahu haddaan dartaa u socdo oo aanan riyaa iyo status isan iga ahayn oo aan u gubanayo dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee iyagii isdhibaateeyey, ee naftoodii dhibaateeyey, ee dalkoodii.